Ma arkaysa, mudane guddoomiye, isagoo qoray ku qabanaya qofka dumarka waa gabadhii farmasi markaas gadaysa.
Gacanta la geliya, dharbaaxda kale ugu dhufay, an waa ku duuf.
Arbaaxda labaad kugu dhiftaa, kula duuftay.
Haa, kula duuf.
Adduunka maaragtay tuug la sheegaya nacbanaay.
Tuugada u necebtaa?
Aa.
Inaan wax qaadana anagoon u bixinaa wax qaadanay.
Wax jid yaalina horta qofkaama leh.
Ma yeelan ayagu saldhigga amba waaxda meesha ku taalaanta ma ku wadaayaan.
20-kii bishii sideedaad, habeen oo 3 saac habeenimo abbaaray ahayd iyo 20, ayuu noo imaaday ninkan oo askariga ah iyo nin kaloo la socday oo sacboolo ah. Markay noo imaadeen, gabar xaaskayga meesha joogtay iyo yar kaleeto, ana qayb hoose ku jiray markaas oo sheebaarka oo imaaday. Waxayna weydiiyeen ase yar kaleeto wuxuu dhahay: "Nimay, waxaan rabnaa kiliiniyaal oo bilibili iyo kiliiniyaal daroogeyna weydiiyeen iyo tramadol iyo ma iibisiin?" Oon dhahay. Markaas waxaan ku dhahnay: "Anaga waxaas ma iibino, waa daroog, waa mamnuuc, waxaas ma hayno. Aan ku siino kiliiniyaal kaleeto oo sida khanijamin oo kaleeto aan ku siino ama dejiye aan ku siino." Mayoo dhan iyo waa haysiin, annagaa meesha ka baaranayno oo la soo baxayno haddii adiga aadan hayn. Wani annaga waxaas ma haynee, meelaha lagu iibiyey meelaha kaleeto raadso, annaga waxaas ma hayno, waa mamnuuc, laguma iibiyey farmasiyaheena. Maya, waa haydiin, annagaa la soo baxeen oo baaranayno, dhahay. Ani markaas qof iska caadiya normal a u haystay inuuna dhacay dhib wato uma maleynin, dariiska oo ciidanka watay. Soo galaan dhahay. Intaan usoo baxaan waxaan dhahay: "Soo gal ee baaro, waa kana." Asagii sooma galin, qaybta hore u taagan yahay, yar kaleeto la socdo oo soo galay. Markuu yarkii soo galay, wax uu raadiyey ma lahan, ujeedkooda inayna dhacaanay u socdeen. Automatic laba mobilo waaweyn oo meesha mid saarnaa iyo mid kaleeto gudaha intoo galay oo baartay oo la soo baxay iyo laba niiclo oo naga sii qaatay. Markaan rabnay inaan dhahno: "War see waxu jiraan?" Qorigu markaas nagu qabtaa, anaga meesha camera noogu xiran, markiiba waa la arkaa. Qoriga markuu nagu qabtaa dareenay inay xaaladda caadi ahayn, farahan ka qaadnay. Markii waa tegey ciidan noo dhawaayey oo meesha xaafadda aan u tegey. Waxaan dhahay: "Warnimay, waana la dhacay, nin askariya iyo nin kale oo sacbooliya la socdaana dhacay." Markii ay soo raacna way soo raaceen. Yar Cusmaan Dheeraa la xaafadda oo joogaa, wuuna soo raacay ilaa ay laamiga ila tegeen. Waa raadinay nimankii, intay ka baxeen, intay ka baxeen ayadoo la dhahayo noogu wardambeeda. Waa iska soo noqonay, meesheedaa iskaga soo noqda anigana. Wuxuu dhaha marka oobi qoro, subaxiiba tag saldhigga, oobi ka qora nimankan. Ani muuqaalanka ay waa tegey saldhigyaan tegey, oobi aan ka qortay subaxiiba iyo sidii lii dhacay warbixintan sidii aan u sheegay. Alxamdulilah, hadda waa lasoo qabtay. Dad badan oo hadda laga yaabo muuqaaladii aan u sheergaray oo ka tirsan xitaa maxkamadda jiro aan u diray: "War ninkaasaa dhacay, saasoona ii galay," warkeygii oo qoran aan usoo wada diray qof walbaba. Marka alxamdulillah waa lii soo qabtay. Waa mahadsantiin. Tabeelaha, xaafad Tabeelaha.
Maxay kaa qaateen oo kaa maqan?
Waxay naga qaateen laba mobile waaweyn oo Samsung iyo laba yar yar ay naga qaateen oo niclo ah.
Ma aqoonsan kartaa qofka inta ku jiraa?
Ninkaas oo saddexaad waay, geeskaas marka laga bilaabo ninka saddexaad ninkan dhacay.
Dhar noocee wataa?
Haa, yarkan waaye oo funaanada Argentiinka wato.
Farmashigaa joognaa anaga. Mid askari iyo sacbooliyaa soo galeen meesha. Waxay kaniiniyaalay weydiiyeen, mahaanaa dhaan.
Noocee?
Kaniini maandooriyaa bilbiliya dhaheen, mahaanaa dhaa, ma gadno. Way soo galeen, waa baarinayna dhaheen. Intii soo galeen horta way soo galeen, albaabkay iska soo fureen, way baarteen. Markay waayeen iyo dad wax u socday aaymo bilbili waxaas ma u soconin. Moobeelada mee saarnaayeen kulli way aruursadeen.
Mobeelka gacantaada kuma jirin miyaa meesha ku
Gacan maku jirin oo ii qarsanaa moobeelka.
Waa kuu qarsanaa?
Haa, meesh meel tuugadeeda badan taha, moobeelka bacow ku jira, xataa ma miiska miska saarnayn.
Bacdoo ka daba galay?
Haa.
Meeqa mobeelaa la qaatay?
Laba waaweyn iyo laba yar waa.
Dadka ma ka aqoonsan kartaa haddaa xagga istaagtid amba fiiris?
Haa.
Aad fiiri usakee.
Markaan
Soo istaag. Markaasoo kaa qaatay marka?
Haa.
Meeqaa ku joogtiin farmashiga?
Saddexa ku jooga.
Farmashiga meeqa qofaa ku joogtiin?
Saddex.
Saddex qof mobeeladoodu qaatay?
Oo qaatay, haa.
Waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye garsoore. Goobtani hadda noo muuqata waa farmasigii Baxnaano ee lagu geystay dhaca laguna qaatay afarta mobeel. Waxaana la jira CCTV-gii oo duubtay. Eedeysanayaasha hadda maxkamadda hortaagan iyo midka maqanaha ah waxay ku yimaadeen waddadan hadda inoo muuqata. Waddadaanay ku yimaadeen, farmasiga albaabkaasay ka galeen, waxayna ku laabteen isla waddadaas. Ma arkaysa, mudane guddoomiye, isagoo qoray ku qabanaya qofka dumarka waa gabadhii farmasiga markaas gadaysa. Gabadhaasoo qorayga ku qabanaya, halkaasoo soo galaya, guduhu galaya, inta qorayga ku aadiyo bartaas Waa meesha laga gala albaabka farmasiga waay oo ay hadda ay taagan tahay gabadha. Wuxuu leeyahay waxaa ii soo bixisaa moobeelada meesha ay ku jiraan. Waa kaas ah. Waxaan rabaa inay maxkamadda si fiican u aragto. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, waa mahadsan tahay. Waa kaasaa gabadhii halkaas naqnaqanayso, kaamiradana geeskaasay ku aadan tahay, ay saan u haysaa. Waana albaabkii uu ka soo galay ama jidkaan haddaa idin tusahay markii uu soo galayay eedeysana uu ka soo galay. Markaana hadda marxaladdan la joogo waa 27-kii bishii sideedaad ee uu farmashi Baxnaano oo dhaca u geysanaya.
Dugsigaan ilmaha fasaxay, arday ilaa iyo habeenkii salaaday meesha ku dugtaan ardayda. Arday waaweyn oo qur'aanka dhameeya dugsiga joogo, kuwaasaa marka aan la subciyaa iyo habeenkii ilaa iyo saacadda cashada laga gaarayo. Ilmihiiyaa marka markii aan deeyan xoogoo raacay oo aan dhaweeyey salaadiiyaa marka masjid meesha ana ahaay oo aan joogo. Salaadii marka xoogoo ilmaha intii aan raacay waqtiga dhammaaday, salaadda anaa dujin jiray. Marka waxaa macalin kalaa jiro oo masjidka oo salaada dujiyo oo ani bedelo. Macalinkiiyaa salaada galay.
Tee waa salaadaas, maqrib miya mise cishe?
Salaada maqrib waay. Salaadii maqrib waa markii aan dugtay. Wadaad markaa guriga ana aan u deganahay, aan subaxdii degmada aan jiray oo Garasbaaley oo dad baa markaa ana oo meesha ah oo mas-uul aan kahay, dadkaasa marka degmada aan geehay. Wadaadkii marka subaxdii waa maqnay, salaada maqrib waa is aragnay, waan soo baxnay. Markaasaan ku dhahay warqadda waan keenay, dadkiina waan soo diiwaan geliyey ee dugsigay taalana keen. Ilmihiina marka salaadii masjidkan ka soo baxnay, luuqa markaa oo masjidka agtiis ah aan markaa aan sheekada ku bilaabnay. Markii masjidka aan ka soo baxnay, aan waxaan ku dhahay warqaddii waan soo qaaday, taadina waa ku soo qaaday, tayna waan haystaye, dugsigii taalaye na keenaan ku dhahay. Marka hadalkii marka anagoo saa u taagan, saddex ninoo markaa moot wadato dhankan ka imaaday. Saan hadda aan u taaganay aan u taagnaa, ninka kalena meeshaasuu taagnaa oo aan sheekaysanayni. Xoogaa waa isku dhaweyn. Markay noo soo dhawaadeen, waddadaan u firaaqaynay, wayna gudbeen. Wax yar markii meeshaas camal ay gaareen, lama ninaa ka soo degatay. Ninkii markaa nin qori wata meeshaasuu istaagnaa, ninka kale waa ii imaaday, wax maba i weydin ba, soo dhahay madaxa fuji ku dhufo, soo dhahay uu imaaday. Markuu isoo gaarin dharbaaxuu bila, war maxaa daran, maxaa rabtaa aan ku dhahay. Dharbaax markuu dhuftay, inta jeebkuu gacanta geliyay, war maxaa rabtaa, dharbaax kale ugu celiyey. Marka dharbaax kale markuu ku celiyay, ana waa ku duufi. Marka war maxaa ii dilay, maxaa iga rabtaa, maxaan ka helay, kee mobeelka soo dhahay. Marka waan ku duufay mobeelka, gacantuu kala baxsaday. Wallaahi waxaan dhahay xabadaa la soo ridi, waa isla dhimayna aan dhahay, ani ada waa dhiman doonaa aan dhahay, keligay dhima maa xabadii. Ninka marka meeshii aan taagnaa cabaaraan isjiljilnay. Wax yar kadib waxaa arkaa xabadoo igu dhacday ninkaanoo marka xabadda soo tuuray, ninka qoriga watay laba xabuu soo tuuray. Isla markii u dhacday saanaan u dhacay. Marka markii ani saa aan u dagaalamayo, marka dad marka banaanka kasoo qeylaya, war macalinkaa lagu dhageeya, tuug tuug ayagoo dhahayana ogaa. Markii xabaddii igu dhacday saanaan u dhacay, midna cajarkay i gashay. Markaasaan dhahay laa ilaha illa. Markii aan dhahay isla markii saanaan fiiriyey, dad maba joogaba, ninkii keligiisaasa oo ila sheekeysnaya wax yar iga dheer. Dadkii meeshay taagan yihiin. Anu markaa saana xanuun ahayo, markaa xabaddii u dhacday, khamiis cadaana igu jiray, markaa aad korkayga dhan dhiig u naqday. Markaasaa waxaan dhahay igoo mootada koraay, waxaan dhahay waa idili kartiin le mooye, idin dhaafi maayaan dhahay, ama waa i dhamaystiraysiin mise waa isla hereen. Anoo saas dhahayo istaagay oo biisayo, Ilaahay i korgeeyeybo. Ninkii marka dhexduu saarnaa asaan ku duuba. Marka markii aan korkiisa aan tagay, xabadu rabo inuu u dhufto, Ilaahay ii gargaaray. Markaan ku duufina aan ninkii qoray la qabsaday, ninkii marka mootadii way ka doontay, saanay u ka doontay. Midkii mootada wadan xaggu ku dhacay, kan kale xagga, kan mootada wada miya kan kale waxaa gacanta haraanti u dhuftay. Isla markii markaan ninkii ku dhegi oo xabadihii uu rabo inuu u dhammaystiro oo kor ay u baxeen oo markaan qori isla dheganahay, dadkii iga soo gaaray.